Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray kulanka geedi socodka hirgelinta hanaanka dib u heshiisiin qaran. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayaa lix tiir oo ay saldhig u tahay sidii ummadda Soomaaliyeed si dhab ah ugu heshiin lahaayeen dhibaatooyinkii lasoo maray. Kulanka oo uu heerkiisa sarreeyo waxaa ka qayb galay Wasiirka Arrimaha Gudaha Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Wasiirada Federaalka, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkan ayaa wuxuu ku saabsanaa in diiradda lagu saaro dhibaatooyinkii uu dalka soo maray, hadday yihiin dagaal beeleedyada, abaaraha iyo waxyaabaha isjiidjiidka ee dhibaatooyinka dalkeena hareereeyay. Sida ra'iisul wasaaraha uu sheegay, xarig jarkan ayaa wuxuu gundhig u yahay wax kasta oo ka taagan dalkeena in xal loo helo. In badan ayaanu ku fikiraynay inaan xarigga ka jarno barnaamijkan oo diiradda lagu saarayo lixda tiir amba lixda qodob oo aan halkan kusoo xusnay waa inay hirgalaan sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana laga rabaa wasiirada federaalka, xildhibaanada, kuwa maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa gobolka Banaadir iyo kuwa maamul goboleedyadaba waa inay isla shaqeeyaan si xal looga helo dhibaatooyinkii kasoo dhacay dalkeena dhan kasta ay yihiinba. Waa in la isla gartaa dhibaatada ka jirta dalkeena iyo sida xal looga heli karaa, siduu ra'iisul wasaaraha hadalka uu dhigay. Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo ururada bulshada ayaa halkaasi ka hadlay, ayaga oo ka ajiibeen hadalka ra'iisul wasaaraha halkaasi uu kusoo jeediyey, ayna si dhab ah loogu wada jeesan doono xaaladda ka taagan dalka iyo heshiiska ee xarigga ee maanta la daahfurayna in si dhib ah uu hirgalo ee dalkana uu heer sare uu ka gaaro. Maxamed Cali Maxamed, Cusub TV, Muqdisho.